Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay waxaa ka degay Liibaan Axmed Xasan, nin reer gobollada dhexa. Dhowr boorso oo lacaga ayuu la tagay magaalada Baydhabo. Lama yaqaano lacagtan inuu u wado baarlamanka Koonfur Galbeed ee maalinta berri ah eedamadoob u codaynaya iyo in uu meel kale u wato lacagtan, lama kala yaqaano. Liibaan Axmed Xasan waa musharax u taagan xilka madaxweynaha maamulka Galmudug. Talow ma Koonfur Galbeed iyo Galmudug miyuu isku qalday oo diyaaraddu ma Baydhabay geysay? Ma garan karno. Wuxuu kulan uu la qaatay Shariif Xasan Sheekh Aadan. Laba warba waa isbarbar socdaan. Dadka qaar waxay leeyihiin ninkan maadaama ganacsade dhinaca qaadka uu yahay, Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa hadda la doonayaa in lagala wareego qaadka, maadaama Shariif Xasan Sheekh Aadan ee qaadka gobollada Bay iyo Bakool asaga u soo dego. Dadka qaarkoodna waxay leeyihiin sidaa ma ahe, lacagtan Shariif Xasan baa loo wadaa, waxaa lagu samirsiinayaa maadaama doorashadii uu ka haray oo musuqmaasuqu uu diiday ayaan samirsiin ay tahay, iyo sidoo kale in arrimahan qaad waxyaabahaas baa laisku dhex wadaa. Waa kaas asaga iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan isla fadhiya. Lama yaqaano Liibaan Axmed Xasan wuxuu ka doonay Baydhabo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa haddaba dad badan ay sheegeen in Shariif Xasan la doonayo arrimihii qaadka in lagala wareego. Adiga aragtidaadu maxay tahay? Qaybta hoose ee commentiga dib muuqaalkan uu ku soo gaarana la wadaag saaxiibada. Liibaan Axmed Xasan iyo Baydhabo, nabadgelyo.